Laydinku xadgudbayo maan istaagin maalin keliyaata. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydi dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood.
Qofkaasaad daawateen waa Maxamed Abiib oo fariinta ugu dambeysay reer Awdal State u diro, waana muuqaalka ugu dambeeya oo iska soo duubo. Waa in markaasi aad iyo aad ayuu markaasi u calcalayay, wuxuuna sheegay inuu markaasi dhibaato fara badan oo Somaliland uu markaasi ku dhex maray, welibana uusan marnaba reer Awdal State wax dhibaateynayo uusan saxiixin, heshiisna uusan ku gelin. Sidaa daraaddeed xildhibaan Maxamed Abiib weli wuxuu ku xayran yahay ama ku dhibaateysan yahay xabsiga gudihiisa, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in fariin uu kusoo dhex diray xabsiga, uuna ka codsaday dadka reer Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin oo meel walba ay joogaanba inay u gurmadaan oo sidii loo sii deyn lahaana ay markaasi ka shaqeeyaan. Waxaa la sheegay xildhibaan Maxamed Abiib inuu weli ku dhiban yahay xabsiga magaalada markaasi Hargeysa. Ilaa iyo haddana wax natiijo la gaaray ama sii deesmo loo sameeyey ama wax loo sameeyey, wax loo qabto haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxay leeyihin, war Maxamed Abiib waa dulman yahay, sidee wax la yeela? Laakiin nin dictator ayuu gacanta ugu jiraa. Guddiga markaasi doorashooyinka ayaa markaasi Maxamed Abiib in la sii daayo ku amra Muuse Biixi. Muusena weli markaasi wuu ku adkeysanayaa, maadaama uu indha caddeyn uu leeyahay suuragal maaha ninka in la sii daayo. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixina wuxuu ku adkeysanaya in ninkan lasii dayn doono. Midda kale, wuxuu isku dayay in xilka laga qaado maanta mar kaleeto. Waxaana fadhiistay baarlamaanka oo isku dayay in markaasi arrintaasi laga qaado xilkii, wayna fashilmeen oo baarlamaanka way diideen. Waxayna yidhaha xildhibaan Maxamed Abiib xilka lagama qaadayo. Dhammaan waxayna isku raaceen inaysan suuragal ahayn in ninkaasi xasanada laga qaado isagoo weliba xabsi ku jiro. Arrintaas waxay muujinaysaa fashilka Muuse Biixi oo kala kulmay arrinta Maxamed Abiib, maadaama muddo fara badan oo ku dhibaateynaya xabsiga, ilaa iyo haddana uusan guul ka gaarin. Jirdilka xabsiga gudihiisa loogu geysta markii laga reebo, wax natiijo kale oo Muuse Biixi ka gaaray ma jiraan. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin Muuse Biixi dhiiqa iyo lagu hala galay markii Maxamed Abiib xabsiga u dhigay. Reer Awdal State ilaa iyo hadda way ka dhidhinayaan, waxayna leeyihiin waxaa annaga naga maqan oo markaasi dulman oo xabsigana ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaankoodii. Waxaa ka maqan gudaha markaasi Somaliland xildhibaan markaa ninkii maxaa ugaaska beesha Samaroon, ninka lagu magacaabo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo asagu ah nin markaasi ugaaskoodii dhammaa ee Samaroon oo hadda muddo 5 sano ka badan ku maqan gudaha dalka Etoobiya. Waxay leeyihiin waxaa loo diiday doorashooyinka inuu si toos uga qayb galo Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin professora jaamacadda Maraykanka wax ka dhiga, haddana markaasi isku dayay inuu doorashooyinka markaasi uu ka qayb qaato, walow markii dambe xisbiga Muuse Biixi uu yeeray oo haddana uu la midoobay, laakiin inuu si madax bannaan u doorashooyinka u tartamo waa loo diiday oo markaasi way u suurageli weysay. Waxay kale sheeganayaan in dhibaato fara badan ay ka jirto gudaha markaasi Awdal State ee ciidamada Somaliland ay geysteen. Waxaana ka mid ah in gurigii markaasi Safiya Tusmo gabar la yidhaahdo oo fanaanad ah in markaasi guri ama maxaa la yidhahdaa meel ganacsi ay lahayd la gubay oo dab la qabadsiiyey, dhibaato fara badanna loo geystay. Waxaa kaloo ka mid ah in Nimcaan Hilaac oo fanaan markaasi reer Samaroon ah uusan tegi karin gudaha Somaliland. Waxaa waxyaabahaasoo dhan markaa fiirisid, waxay leeyihin waa wax dulmi annaga si gaara noogula markaasina beegsanayo. Weliba beesha Samaroon ayaa la doonayaa in la burburiyo oo markaasi madaxa aysan soo qaadin. Haddii siyaasa usoo baxana dhab ayaa la siinaya, sida Maxamed Abiib hadduu ugaaskoodii joogana maalin cad ee ugaaska lagu weeraray 2019-kii isagoo markaasi ku sugan gudaha Somaliland, rasaas ayaana la dhacay, staafkiisii shan qof oo ka mid ah ayaa dhaawac iyo dhimasho soo gaartay, asagana lafihiisii ayuu la baxsaday. Ugu dambeyn waa kan Etoobiya gala. 2019-kii ilaa iyo hadda cag mausan soo dhigin gudaha Somaliland. Taas waxay kutusinaysaa in dulmi weyn loo geysanayo reer Awdal State. Midda kale, waxaa jira isagana nin lagu magacaabo Boqor Buur Madow oo asagoo muddo asaga naftigiisa dibjoog ahaa oo dhowr sano ah, laakiin ugu dambeyntii asaga la cafiyey oo la yidhi soo gal gudaha Somaliland. Weliba cod ayaa laga doonaya markan, isagoo lagu danaysanaya ayaa looga yeeray gudaha Somaliland. Marka ugaaskiina waa la diiday, ninkanna waa loo yeeray. Taas waxay ka dhigan tahay marka in dulmi weyn la geysanayo oo markaasi loo kala eexanayo nin ka soo jeeda Jeegaanta ama markaasi Habar Jeclo ka soo jeedo, oo markaasi Jeegaanta waxaa laisku yidhahdaa Habar Awal iyo Habar Jeclo, nin ka soo jeedo in lasoo dhoweeyey, ninka beesha Samaro ka soo jeedana loo diiday inuu markaasi cag soo dhigo gudaha Somaliland, xildhibaankoodiina xabsiga oo leynta ku cabayo, in cid kastoo markaasi Somaliland ama ka hor imaado Muuse Biixina inay xabsiga leynta ku cabi doonto ayaa loo sheegaya. Arrimahaas waa arrimo la yaab leh. Muuse Biixina waa ninka hadda kasii dhacayo Hankii Somalilandna markaasi meel cidla dhigay oo Etoobiya la saaxiibay, yidhaahday kaale baddeena iyo berrigeena qaata. Weliba maanta wuxuu ku celiyaa leeyahay mar kale in markaas heshiiskii ay la galeen ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu yahay heshiis sax ah uuna dhaqan geli doono, cid ka hor imaan kartana aysan jirin, ayuu mar kale ku celiyay Muuse Biixi. Halkaa waxay ka dareemaysaa marka inaysan jirin wax markaasi xishood ah ama wax markaas aqliga geli karo oo la doonayo in markaasi Muuse Biixi oo markaa uu ku hadlo ma jirto. Dhammaan waxyaabihii oo lagu hala galay oo wax fashilmay oo dhibaato weyn markaasi ay ka imaaday. Laakiin kale dad salaadiin ah ama nabadoono isku dayay sideesmada Maxamed Abiib ayaa waxaa lagu leeyahay ayaga ayaa loogu hanjabay in la xiri doono cid kasta oo soo raadisay xildhibaan Maxamed Abiib inuu dembiile yahay ayaa markaasi loo aqoonsan doonaa, xabsiga ayuuna liinta ku cabi doonaa. Dadka markaasi kasoo jeedo beelaha Samaroon oo nabadoonada dhammaantood waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday Garxajis, ayadana waxaa nabadoono kasoo jeedo ayaa isku dayay inay sii daayaan Muuse Biixin ay la hadlaan, ayadana waa loo diiday inay Muuse Biixi la kulmaan. Arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa in Muuse Biixi uusan doonayn in Maxamed Abiib xabsiga laga sii daayo, weliba jirdilka loo sii kordhiyo, markii lasoo raadiyaba in jugta loo badiyo ayay markaasi sheegayaan. Waxaan maqli jiray dhibaato haddii markaasi ay kugu socoto, haddii qofku soo raadiyo dhibaatada waa lagugu sii kordhinaya. Sababta waxay tahay markii qof raadinaya la arkaba waa lasoo xasuusana, wuxuu war ninkii mal raadinaya weli ha war ninka si fiican u jukeeya oo xabsiga ku garaaca. Taas waxay kutusinaysaa marka xoritil qowlka inay meesha ka baxday, xasaradii laysku qiimeyn jiray meesha inay ka baxday. Muuse Biixi asagaa sharci darro ku joogo. Sharci marka waddanka qolo ka dhamaadana waxa sharciyadda kusii joogi karo ama si ku meel gaar usii shaqayn karo waa xildhibaanada oo keliya. Sababtuna waxay tahay ayagaa sharci dejinta ah. Sharci dejintii ayuu markaas Muuse ku tumanaya, wuxuuna iska dhigaya madaxweynihiina oo shaqeynaya. Dadka sharci dejintana waa waqtiga waa ka dhamaaday oo waxba maxayaan ayuu leeyahay. Taas waa la yaab, waana arrinta markaas inta badan dadka maamulada ay sameeyaan. Walow waxa Muuse uu ka xishoon waayey dadka inta badan ay ka xishoodaan, mana jirto in maanta mas-uul Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in xildhibaan la xiro isagoo xasanad haysto, weli ma jirto. Maamul goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaado ama meel kaloo caalam ka mid ha ahaatee, weli maysan dhicin in nin xasanad haysto inta lasoo qabta la xiro oo xildhibaannimadiisa lagu xushmeyn waayo. Taas waxay ku tusinaysaa bahdilaada loo geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal State, oo ayagu hadda banaanbaxyo iyo dibadbaxyo joogto ah wado. Waxayna sheegayaan inaysan weli dagaal aysan doonayn, dhibaato aysan doonayn, burbur aysan doonayn, laakiin keliya ay doonayan in xildhibaankooda loo sii daayo, maadaama hadda dhibaato fara badan oo la wajahayo, xabsigana ku wajahayo, cid daweynaysa iyo cid dabiibaysan jirin, xaaladiisa cid la socotana aysan jirin, maalin walbana jugta lagu hayo, mar la leeyahay woo dhaawacmay, mar la leeyahay woo dhintay, mar la leeyahay akhbaar lagama hayo. Waa muddo 2 isbuuc ka badan oo hadda xiran yahay Maxamed Ayub. Wax natiijo oo laga gaarayna ma jiro, maxkamad lama soo saarin, kiiskiisa lama baarin. Waxaa keliya la sheegay inuu federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay inuu markaas qaladaad fara badan gaday, xildhibaanada oo markaas reer Awdal State kasoo jeeda dowladda federaalka Somalia ku jirana inuu xiriir la sameeyey ayaa iyadana lagu eedeeyey. Waxyaaba aan saas micno u lahayn ayaa lagu haystaa Maxamed Abiib, waana inta badan waxyaabaha la yaabka noqday ayay ka mid noqotay. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Muuse waa lagu ogaa dulmiga, waa lagu ogaay markaasi dhibaateynta dadka shacabka, horey inuu dad fara badan u dhibaateeyey. Muuse Biixi waa ninka hadda goor ku faanay inuu dukaan intuu tegey waqtigii dagaalada ay jireen Soomaaliya, inuu dukaan tegey, kadibna uu yidhahdo waxaad ii cabirtaa raashin oo adeeg ah, kadibna iska dalbaday intaasoo kiilo, intaasoo maxaa la yidhahdaa loor oo bur ah, intaasoo loor oo sokor ah, intaasoo loor oo maxaa la yidhahdaa bariis ah, intaasoo maxaa la yidhahdaa caag oo saliid ah, intaasoo kartoon oo timir ah, dhammaan adeeg guri oo weliba xataa dhowr bilood la cuni karo ayuu Muuse Biixi gaari saartay. Markuu gaariga saartana wuxuu yidhahday, gaariga markii lii saaray oo la isku aadiyey ay wuxuu yidhi meelaan fadhiyo qorya dhabta ii saarnaa, dadna way la socdeen. Kadibna markaa waxaa la yidhi adeegoon kuu diyaarna mudane, lacagtii aan kaa rabnana waa intaasoo boqol oo doolar na sii. Markaas waxaan ku iri, ma lacag baad doonaysaa? Haa. Qoriga intaad madaxa ka taabta waxaa yidhi kan weydii, kan mujeedaa weydii. Markaasoo la yaab noqotay dadkii. Ninkii wuxuu yidhi waa isku naxay, war maxaa dhacay, war ma waxaygi hantideed meelyaha ka baqaynin. Markaas wuxuu yidhi waxaa sheegaysa waxba kama aqaanii, kan haddaada weydiinay orda iga tag, nafsadaada iga badbaadso. Marka wuu iga haruu yidhi ninkii, saasuu ku haray. Marka waa Muuse Biixi, waa ninka heerkaas gaaray ee dhibaato iyo dulmi heerkaas ka gaaray. Marka Maxamed Abiib inuu cadaalad helayo iyo cid kale, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble inuu helayo, maxaa la yidhaha, cadaalad ma jirtee, dhibaato kale in ummad Soomaaliyeed usii geysto weliba reer Somaliland ayaa dhici doonto. Muusena waxay ku duceysan dadka reer Somaliland mar walba inuu Ilaahay dhaafiyo, mid kheyr qabo kan dhaamana in Ilahay u keeno. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka lama kulmi doona, waxaan ileenahay fi amaan illah.